Maraykanka ayaa ku dhaga hadlay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo dhammaan qeybaha siyaasiyiinta, xilli 25-ka Februari balantu ay tahay in la soo gabagabeeyo doorashooyinka Soomaaliya. Ka hor intaanan gudagelin digniinta cusub ee ka soo baxday dowladda Maraykanka iyo cidda ay sida gaarka uga socoto, daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay page-ka Sahan News, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto oo aadna soo follow garayso si aad uga qayb noqoto wararkan sida joogtada halkan ugu soo baahino. Mahadsanidin. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa fariin uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka waxay ahayd mid hanjabaadda oo ku socotay dhammaan qeybaha siyaasiyiinta Soomaalida. Fariinta waxa ay timid maalin uun kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u buuxsantay sanadka shanaad ee 8-da Februari wakhtigii doorashadiisa ka soo wareegatay. Waxa uu yidhi xogayuhu: "Waxaynu xadidaynaa fiisaha kuwa ku lugta leh waxau dhimista dimuqraadiyadda Soomaaliya. Caqiidada habka dimuqraadiyadda waxa ay leedahay cawaaqib aad u adag." Fariintan oo aanay cid gaara la xusin, balse waxay guud ahaan ku socotay madaxda Soomaalida oo ay maamul goboleedyada ka mid yihiin. Arrinta uu ka digay xogayuhu ayaa ah dib u dhaca doorashooyinka. Digniin horey ugu soo baxday dowladda Maraykanka ayaa ahayd in aan la aqbalaynin dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya iyo in 8-da Februari ee sanadka shanaad ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiska sii jooga wixii ka dambeeya, haddii aysan soo idlaanin doorashooyinka Soomaaliya oo aysan ku soo gabagaboobin wakhtiga loogu talagalay, in ay qaadan doonaan wixii go'aan ah ee kaga aadan dhanka Soomaaliya oo ay ka fikri doonaan cunuqabateen ay saari doonaan Soomaaliya. Imanka 25-ka Februari oo loogu talagalay in lagu soo idleeyo doorashooyinka Soomaaliya waxaa ka harsan muddo ka yar 20 cisho. Fariintan hordhaca ah ee ka soo baxday dowladda Maraykanka waxa ay kaloo ku soo aadaysaa iyada oo qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay si weyn uga cagajiidayaan doorashooyinka xubnaha kuraasta, si gaar ah labalabada magaalo. Tusaale ahaan, maamulka Jubbaland waxaaba la odhan karaa ma jirto wax doorasho golo shacab oo ka socota, halka qaybta magaalada Garbaharey aanay xitaa weli la soo dooranin hal kursi. Maamulka Puntland ayaa isaguna ka cagajeedaya doorashada qaybta magaalada Boosaaso, inkastoo magaalada Garowe tiro kuraasa lagu doortay dhowaantan. Dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa u muuqda kuwa u dhaqaaqay doorashooyinka, gaar ahaan dhanka magaalooyinka labaad ee loogu talagalay in maamulada ay doorashooyinka ku qabtaan, oo Koonfur Galbeed saacadihii lasoo dhaafay qiyaastii 7 kursi ayaa lagu doortay magaalada Baraawo ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Maraykanka horey waxay u sheegtay cid waliba caqabad ku ah horu socodka doorashooyinka Soomaaliya in ay tallaabo ka qaadayaan. Daawadayaal, waad ku mahadsantiin daawashada wararka ee Sahan News. Isha ku haya Sahan News oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Page-ka like-gana soo dhaa, soo follow gareeya si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyaan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.